Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota, ay kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku wareysan doona Cabdi Iftin oo ah mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida dalka Maraykanka ku nool, maalmahana barnaamijya wacyigelina ka sameynaya tarxiilka ba'an ee dalka Maraykanka kaana qaaday tan iyo intii dib loo doortay madaxweynaha Donald Trump. Haddaba waxaynu eegeynaa dhalinyaradii kasoo booday gidaarka iyo oo weli aan sharciga weyn qaadanin oo cabsi iyo welwel fara badan markaas uu soo food saaray, iyo Soomaalidu siday ula tacaalaysa xaaladaha haatan cusub ee dalka Maraykanka ka jirta. Sharaf iyo karaama ayay u tahay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo weliba bahda Brit Somali TV inuu marti barnaamijka noogu yahay Cabdi Iftin. Soo dhowow, saaxiib.
Aad baan u dhawa, walaalkay Cabdixafiid.
Waa hagaag, Cabdow, maalmahanba arrimahan aad baad uga hadlaysay, waktigaagana waa kaaga mahad celinaya. Bal sawir guud masiya xaal kuwaase.
Maasha Allah, mar kale aad baad u mahadsantahay, walaalkay. Xaalka haddee hadda hal erey kusoo koobo, waxaan dhihi karaa wuu cakiran yahay marka la fiiriyo tallaabooyinka Donald Trump uu qaaday. Waxyaabaha ugu horreeyay uu qaaday waxay ahaayeen executive orders. Wuu noo sii sheegay maalinkii dhaarintiisa ay saas u dhacday. Waxyaabaha uu aadka qalinka ugu duuga waxaa ka mid ahay arrimaha la xiriiro xuduudka Mexico iyo Maraykanka u dhexeeyo, dadkii ka soo galay, iyo sidoo kale qaxootiga guud. Waxaa jiro barnaamij qaxooti. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka aad qaxootiga u keeno. Barnaamij marka waxaa jiray ama ilaa hadda jiro, laakiin uu joojiyey Donald Trump, loo yaqaano United States Refugee Admissions Program. Waa barnaamijka qaxootiga inta badan lagu keeni jiray, waa kii Soomaalida ay aadka halkan ugu timid, Dhadhaab iyo Kaakumi ay uga imaadeen. Marka barnaamijkii gebi ahaan buu joojiyey. Dad waxaa jira, Cabdixafiidoo, Soomaali ah oo na daawanayaba, fiisihii ay heleen, wax walba ay isku toosnaayeen, laga celiyey muxuu airportka oo la yidhi ma aadi kartin dalkaas Maraykanka. Iyo sidoo kale waxyaabaha hadda ugu adag, Cabdixafiidow, ee aadka u dhibka badan Soomaalida ay hadal heeso waa isqabqabashada dalka Maraykanka ka bilaabatay magaalooyinka, tuulooyinka, habeen iyo maalin wayna update gareeyaan qoladan loo yaqaano ICE, oo laga soo gaabiyo Immigration Customs and Customs Enforcement, yani kuwa dadka qaxootiga, gaar ahaan kuwa sharci doonka ah ee dalkan Maraykanka joogo ku shaqa leh. Aad bay u update gareeyaan. Hadda waxaa tirada ay sameynaysaa in ka badan 1000 qof inta tan iyo markuu Trump xafiiska qabtay ay maarata guryahooda kala soo baxeen, gawaaridooda kala baxeen, oo hadeertaan ama gacanta ugu jiro. Xitaa waxaa jiro diyaarada ka baxay dalka Maraykanka oo waday ama siday dad ayaga lagu sheegay inay sharci darro ku joogeen dalka Maraykanka oo dib loo dhoofiyey.
Adaa ku ti, Cabdiyow, diyaaraduhu kala duwane. Waxyaalaha kaloo argagaxale waxaa ka mid ah in diyaaradaha haatan dadka lagu tarxiilaya yihiin kuwii militariga waaweynaa. Waxaa muuqata aan idhahde Trump inuu fartiin weyn dirayo marka dad la saaro diyaarad military oo jeebaysan. Intuu uu joogay madaxweynihii asaga ka horreeyey, dadka intaa waa la tarxiilayey, laakiin diyaarado caadiya la saarayey, dadka lama jeebaynaynin. Kuwaan sidii maxaabiistiiba lagu hayay, gacmaha ka xiran yihiin, diyaaradaha la saaraya. Arrintaas sidee ayaga qolyaha xuquuqul insaanka iyo ay u akhriyeen baadleeda?
Aad iyo aad, qolada qolo alaali qolada fiirisid maanta xuquuqul insaanka u doodo, UN-ka ha ahaado, Oxfam ha ahaato iyo Human Rights Watch, kulley hadda gebigoodaba hadallo ay kasoo saareen jiro. Runaantii waxyaabaha, Cabdixafiido, haddaan hal mar dib ugu laabto, ereyga loo yaqaan asylum oo ah magangelyo doonka, waxa qofka haddii uu maaragtay ka soo cararay dalkiisa dhibaatooyin jira aawood, ama qofka si shaksiyan asaga loo birtilmaameedsado, ama caddeemaba uu keeno, qofkaas wuxuu xuquuq u leeyahay. Xitaa waa dukumenti Maraykanka uu saxiixo waayo. Qofka haddii dhibaato ay haysato, ama derbi ha ka soo galo ama diyaaradda ha ku yimaado, oo dhibaatadaasi uu ka run sheego, uu soo bandhigo, dal walba oo haddee warqadaas ama dukumentigaas saxiixay, waa inuu qofkaasi, waa qasab inuu qofkaasi magangelyo siiyo. Marka ma ahan baryo. Maraykanka waxyaaba dadka wax saxiixo ka mid ahay waa sababaha keenayso executive orderka waxay u yaqaanaan amarka madaxweyne ee Trump uu qaaday, asagoo rabo inuu ka weecdo Congresska, maadaama haddii Congresska uu arrinka horgeeyo dood fara badan ay dhalan doonto, oo ay ka mid tahay, waxaa ka mid nahay dalalka dadka xuquuqdooda yani u ololeyn lahay. Marka Trumpo Eri Cabdixafiidow, barnaamijkan dadka soo galootiga iyo qaxootiga horta waa qodob aad u weyn. Waaguu ololaha doorashada ku jiray Trump uu aad u isticmaalay. Asagana kolley wuxuu maaragtay waxyaabaha uu aad u fiirsadaa waxaa ka mid ahay dadka xisbiga Dimuqraadiga. Mathalan, waxaa lagu tuhmaa inay aad u soo dhaweeyaan dadka soo galootiga, xitaa arrimaha xuduudaha aysan wax saasa ka qaban. Gabadhii hadda madaxweyne ku-xigeenta jagada ka tagtay, Kamala Harris, waxay aad ugu daba dhigteen xitaa waxaa ka mid ahay xuduudka ma tagtaba, xuduudka Maraykanka. Xilli aad loo soo galay, 20 milyan dad ku dhow ay sheegayaan inay xuduudka ka soo galeen keliya oo qaaradaha dunida oo dhan ka kala yimid. Marka Cabdixafiidow, arrinka hadda yani taagan ayaa wuxuu yahay wixii Trump uu ballan qaaday waagu ololaha ku jiray ee uu lahaa xuduudkii waa xireynaa, quwad military adeegsanaynaa, awood madaxweyne adeegsanaynaa, wixii dalka sharciga ku joogo, gaar ahaan dadka dembiga galay, dembiyada dhowr nooc ah. Matalan, qofka hadduu dukaan wax ka xado, gabar fuduuliyo, ayo waxyaabo fara badan waxaa jiro criminal case loo qaadan karo ama civil ba xataa noqdo misdemeanor ay dadka ay aad ugu soo qabqabtaan. Waxyaabaha laakiin inta badan dadka aysan xaqiijin karin wax ka mid ahay, dadka tuugada ah ama dembiga gali keliya la qabanayaa, mise dadka ayaga sharcigii aanan jebinin keliya dembiga ka soo booday? Dadka, Cabdixafiido, dadka Soomaalida ah Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo daadsan ee gaar ahaan dhalinyarada boqolaalka gaarayso xuduudka kasoo gudubtay, horta aad u eegayeen qodobkaas meeshu ku dambeyn doono. Nasiib xumase, ninka Trump uu soo doortay, Tom Homan, oo asaga ah wax loo yaqaano border czar, nin xuduudka iyo arrinkiisa loo xil saaray, dhowr jeeroo waraysi bixiyey, marna CNN ku siiyey, marna kuwa kaloo telefishinada kaloo caanka dalkan ka ah, waxyaaba uu sheegay wax ka mid ahay markaan dhammayno dadka dembiyada galay oo qaadistooda iyo diristooda aan dhammaynu yiri, waxyaaba dadka kale aan usoo jeesan doono waa dadkii kasoo gudbay xuduudka Maraykanka. Wuxuu soo cogsaday qodob loo yaqaano Article 8 oo qaybtiisa saddex, qaybtiisa muxuu ahaa, 32, 25 iyo saas camal yiri. Markaa fiirisid, wuxuu dhigayaa in qofka derbiga kasoo boodo ama xuduudka kasoo gudbo laftirkiisa uu dembi galo, haba yaraada dembigaasi. Marka qodobadaas ayuu ninkaasi cogsanayaa si uu yani uu u xalaalaysto soo qabqabashada dadka xitaa aan wax dembi gelin, laakiin derbigan un yani kasoo gudbay. Marka haddaa su-aashaa dib ugu laabto, adoo raalli, Cabdifiido, arrinka diyaaradda, horta Trump kolley awood uma lahan inuu dadka diyaarado saaro uu meel kasta ka rido, awood uma laha. Waddamadaas waa inay aqbalaan wixii diyaaradda soo degaayo iyo soo galaayo, waa inay aqbalaan mugta. Arrinkan weliba waxaa jirto shalay iyo daraad dood aad u weyn oo dhex martay dalka Colombia iyo ninka la yidhahdo Donald Trump. Maxaa yeele, wuxuu damcay in uu diyaarado dadka iskaga qaado oo dad dalkaas ka yimid Colombia uu dalkooda ka dejiyo. Waa tii la soo celiyey oo la yidhi ma soo degi kartid. Waa tuu xanaaqay, kadibna uu yidhi waa inaan saarnaa wax loo yaqaana canshuur badeecooyinka iyo waxyaabaha dalkaas loogu yimaado. Kadibna kaliftay haddee handadaad madaxweyne awgiis kaliftay in madaxweynaha dalkaasi uu ogolaado. Marka arrinka Colombia iyo Maraykanka dhex maray waa sheeko Maraykanka dal walba uu dadkiisa u diraayo ama uu dhoofinaayo uu la leeyahay waay. Waana hubaa safaaradda Soomaalida ee Washington iyo madaxda Maraykanka inuu wadahadalkaasi ama dhex maray ama haddaba u socdo. Mathalan, dadka la qabqabto jinsiyad Soomaali sheegto, waxay ku qasban yihiin inay la xiriiraan dadkaas meeshay ka yimaadeen si loo fududeeyo dhoofinta. Ayagaaba noo sheegay madaxda Trump kooxdiisa, waxay dhaheen dadka aan qabano waddamadooda iyo meelahay ka kala yimaadeena loo kala fiirinayaa, kadibna waddankaas heshiiska ay kula jiraan iyo waxaasay fiirinayaan.
Waaya, dhalinyaro fara badan oo derbiga kasoo booday ayaa jirta oo iyagu hadda dembi ay galeen inagu aanan ogeyn. Ma waxaad leedahay maadaama kuwa kale dembiyada gale la hormarinayo, weli wakti bay haystaan oo looma soo jeensanin, mase seeftu waa soo gaaraysaa baa leedahay?
Cabdixafiido, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Haddaan isku dayna ka jawaabana, waxaas dhihi karaa waa seefta way soo gaaraysaa, nasiib xumo. Maxaa yeelay, waxaan aniga aaminsanahay maanta yani markaa fiirisid qabashada qaabkay u socoto iyo meelaha ay bartilmaameedsanayaan, qof walbo oo hadda yani Yani waxaa igu maqaalo ah in indhaha ay ku hayaan qof walbo iyo meeshuu ku jiro iyo guriga iyo apartmenta numberka iyo waxaasoo dhan inay indhaha ku hayaan ayaa aniga horta maqlay. Hase yeeshee, waqti xaadirkan muuqaalka aduubeeno, hal qof oo Soomaali ah oo dhalinyarada la yaqaano oo derbiga uun kasoo gudbay keliya la qabtay horta aniga ma hayo. Dowladdana ayadaa noo sheegtay oo Trump iyo qoladiis waxay dhaheen kuwa hadda dembiga galay ku hormaraynaa, laakiin haddana waxaan ku xijinaynaa ay dhaheen dadka ayaga derbiga kasoo gudbay, laakiin dembiyada kale aan faraha la gelin weli.
Waayahay, cabsi intee leeg ayay qabaan dadka sharciga aan lahayn ama dembiyada galay ee Maraykanka jooga ama sharcigii weyla aan qaadanay, green cardka haysta, aad la socotid?
Walaa Cabdixafiidow, cabsi aad weyn ay jirto markaa dhan walba ka fiiriso. Biden oo lagu qiyaaso in qaxootiga iyo uu soo dhoweeyo uu aad ugu janjeero, asaga inta qof 4ta sano uu xukunka hayay la masaafuriyey 100,000 ayay kor u dhaafayaan. Soomaaliya ku jirto markaa fiiriso lambarka ay soo bandhigeen mardhexdaas sanadka 2024-tii, 4,090 qof ayaa meesha ku qorneed anigaa arkay. Inta hadda la haayo iyo inta la dhoofiyey iyo cadadkooda iyo tiradooda weli si sax ah looma haayo. Xogta rasmiga ay soo bandhigi kartana waa tan dowladda ayada laftarkeeda, State Departmentiga iyo qoladan ICeka iyo qaybta immigrationka iyo ayaga ku kala sheegayo. Hadda ICeta aad usoo dhigto barahooda bulshada dadka ay qabteen, xitaa magacyada iyo sawirada hadda inay soo dhigaan ayay bilaabeen. Marka Cabdixafiido, cabsidu way jirtaa. Haddee dalkan Maraykanka dadku waa si xur inay ugu noolaadaan, rajo ay jirto, yadadiilo ay jirto, qofka sanadka dambe wuxuu qabsan doonaa hadduu Ilaah idmo iyo waxyaabahaas waa inay kasi fikiraan mugta.
Adigaa ku watee, ma jirtaa dad Soomaaliya oo guryaha ku dhuumaalaysanaya oo banaanka usoo bixi karaynin oo ka baqanaya in la qabto? Arrintaas dadka qaar baa hadal haya. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa iska wararka suuqa?
Walaa Cabdixafiido, aniga shakhsiyan horta indhaha ma aanan saarin dhalinyaro dhuumaalaysanaysa, weli indhaha ma saarin. Wax baraha bulshada dhex wareegayo iyo waxyaaba noocaasna way jiraan. Marka wixii aniga hadda aan ogahay keliya ka hadli karaa. Dhalinyaro ah isnaqaano, Cabdixafiidow, oo saaxiibo aan nahay oo aan sheekeysano oo muxuu ahaa dhalin derbi kasoo booday, weliba qaar aa isbaranay ayagoo derbiga taagan, saaxiibo aan baraha bulshada ku noqonay, Cabdixafiidow, way jirtaa, anigoona magacooda sheegaynin. Dhalinyaradaas cabsi aad u fara badan ayay runaantii muujiyeen. Waxaa ku dareemaysaa cabsida su'aalaha faraha badan ay isweydiinayaan.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha isweydiinayaan ama ka baqayaan?
Wallahi waxyaabaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah, yacni, maxaa igu dhacaya haddii la qabto, ICE ay qabato, maxaa tallaabo ah, maxaa xigo? Waxyaabaha kale koley dhalinyarada isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah in meesha mustaqbalkooda uu ku dambeyn doono. Cabdixafiido, markaas u fiiriso, dad waxaa jira Soomaali ah Maraykanka soo galay, la xiray oo ka sheekeeyey, Soomaali caan ah ka sheekeeyey qaabkii loo xiray iyo xabsigii ay ku jireen. Qaaraa sanad ku jiray. Fanaan caanaadi jir Soomaali, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano waxay ahayd maaqaane qoladii xuduudka u xirnaa, markii dambe magaalada lagu soo daayay wuu jiraa. Raala hergeba ahay wiil. Marka dhalinyaradaas waxay ka sheekeynayaan waa soo gelidda Maraykanka. Hadda bixiddii waa kasii cabsi badan tahay, ilan dadka Donald Trump hadda waxyaabaha uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah Guantanamo Bay, Cabdixafiidow, oo Soomaalida markay maqasho qalbiga ay ka dareemi doonto. Maxaa yeelay waxaana dhalinyaradii kusoo barbaartay Ciraaq iyo dagaaladii iyo muxuu ahaa dadka Muslimiinta lagu xiray Guantanamo Bay. Marka madaxweynihii dhan ee Maraykanka oo ku leh 30,000 oo sariirood ayaan Guantanamo Bay ka diyaarinay, oo waxaa lagu sii jiri doonaa ama lagu sii xiri doonaa dadka loo sii musaafurin doona dalalka ay ka yimaadeen. Soomaalida marka waa ku qasbiyin inay aad uga naxaan, maxaa yeelay waa meel yani argagax leh, qaabka wixii qof jeebad iyo in la xiro qofkan iyo in xuquuqdiis lagu xadgudbo iyo mogtahay bini'aadinimo ka sokow Soomaalida.
Waxaa aad loogu xasuustaa dadkii orange suitka loo xirayey, indhahana laga xirayey, la bahdilayay, dhibaatada la ogaa la gaarsiiyey, in badan oo ka mid ah aan muddo dheer la xukuminin, in badanna dembiba lagu waayo. Ku soco.
Aad iyo aad, Guantanamo Bay taasay caan ku tahay, laakiin madaxweynihii dhan oo Maraykanka ayaa haddeertaan noo sheegayo in dadka la qaban doono.
Dhalinyarada saaxiibada aad tihiin markay maqlaan waxyaalahaas oo kale, anxietygooda ama walwalkoodu dabcan xidigu isku shareeraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiido. Horta Waxaan rabay aniga ku faa'iidaysanaya barnaamijkan, aniga qof qareena miihi. Markii viisaha iyo lotriga iyo soo gelidda Maraykanka laga sheekeynayana, qofka wixii public information oo ka hadli karaa, laakiin arrinka soo galootiga iyo isqabqabashada iyo wixii lagu sheegi lahay, waxa samayn lahayd, aniga waxaan aad u dhihi lahaa Soomaalida ha ka feejignaato talooyinkan isdaba socdo. Dhalinyarada hadda Soomaalida intooda badan waxyaabaha dalkan keenay waa informationno la gudbiyo, dadka baraha bulshada ay ku gudbiyeen. Soomaalida waa taqaanaa, shan qofaa soo gashay, waa laska soo wada yaacay. Markii dadkii Soomaalida halkan ay imaadeen ay ogaadeen kiisaska inay iskorkor saaran yihiin oo qofka green card keliya inuu qaato 10 sano ee uu ku khasbaya inuu sii joogo. Marka dhalinyarada aan isla hadalnay, Cadafido, waxyaabaha aan ka dareemay waxaa ka mid ah horta welwel inuu jiro aad u tiro badan. Waxaan qaqabashadaani, arrinkaani waa public. Dhalinyaradan qoysasa ku xiriiro, xaasasay kasoo tageen, hooyo aabay kasoo tageen. Welwelka ugu weyn marka waa dhankaas qarashaa soo baxay. Aniga waxaan dhihi karaa Soomaaliga ugu raqiisan 10,000 ka yar kuma uusan imaanin, haddaysan ka badnayn, soo gelidda dalkan Maraykanka. Waxaan intooda badan waa dhalinyaro gabdhi iyo wiil isugu jiro oo halkan mustaqbal u yimid. Uma malaynayo inay ku badan yihiin dadka iska raaxaysiga iska inay u yimaadeen.
Dhalinyaro wey. Waxaa kaloo xusid mudan oo lacagtaba ka daran rafaadka iyo silica ay soo mareen iyo dhibaatada. In badan oo ka mid oo halkaan aan ka waraystay, markay kaaga sheekeeyaan dhibaataday soo mareen, caqligaaga geli mayso. Gabar aan waraystay waxay ii sheegtay wadamadii kala duwanaa ee Latin America ay soo mareen inay meelaha qaarkood af Soomaali fara ay ku qornayd oo fartiin la isagaga tegayey oo lalahaa halkaan ha seexanina, halkaan iska waardiyeeya. Rafaadka ay soo mareen dadkaas lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, haddee hadda maxaa tala ah? Waa su-aasha hortaagan, mogtahay, dhalinyarada. Waxaa kaloo hadda inta badan dadka markay fiiriso Maraykanka waxaa laga aaminsanaa in madaxweynaha uusan dictator noqon karin oo wuxuu raba iska samayn karin, mugta. Marka su'aalaha hadda dhalinyarada isweydiinaya WhatsAppka aan ku arka waxaa ka mid ahaa: "War walaalo, ninkan muxuu yahay? Ninkan wuxuu raba iska samaynayo, aawi dowladdii?" Ilaan Maraykanka waxaa la bartay Kongresska iyo madaxweynihii isku dhegan wixii iyo
In laga doodo, banaanka lasoo dhigo intaan la fulinin.
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada waxyaabaha kulley aan u sheega waxaa ka mid ah, waxaa jiro waxyaabo Congresska laftirkiisa uu ansixiyey. Waxaa ka mid ah executive orderka madaxweynaha uu leeyahay, waxyaabo uu qaban kara asaga iyo waxyaabo looga hor istaagi karaa jirto madaxweynaha. Mathalan hadda maanta, isbuucan hadda aan ku jirno oo ah dhammaadka Janaayo 2025-ta, Madaxweyne Trump wuxuu isku dayay inuu freeze ku sameeyo lacagta la siiyo non-profityada. Soomaalidana intooda badan wada non-profits marka ama NGO wax loo yaqaano. Habeenkii uu joojiyey, maalinka ku xigtay maxkamaddii ayaa ka daba tagtay oo amarkaas joojisay ee madaxweynaha. Laakiin arrinkan hadda socdo ee qabqabashada, madaxweynaha wuxuu u leeyahay awood madaxweynenimo oo Kongareskane aysan ugu guuleysan karin, sababtoo ay tahay Kongreska waxaa ku badan xisbiga madaxweynaha. Dadka marka taas inay fahmaan muhiim ah. Haddii Dimuqraadiga ay awoodooda, awoodda labada aqal ee Kongreska lahaan lahaayeen, rajaa jiri lahayd oo madaxweynaha xoogaa taakaa loo dhigi karin. Midda kalea waxay tahay, Cabdixafiido, waxaa jiro wax afka qalaad lagu dhaho immigration exhaustion, daal xagga dadka soo galootiga ah. Mathalan Biden markuu 4 sano madaxweynaha ahay, dad aad u tiro badan xuduudka soo gudbay. Dadkii New York iyo Vegas iyo Chicago iyo magaalooyinka waaweyn meel la kala seexdaa la waayey, dadka la socday 2024-tii iyo 2023-dii iyo wixii kasii horreeyey. Marka waxay u muuqataa dadka xitaa u janjeeray ama ka mudaaharaadi jiray arrinka qaxootiga inay ka yara caajiseen laftirkooda, ay isleeyihiin waxaan wayba fiican tahayba in dadka la kala yareeyo. Dad leeya arkaysaa oo progressivena ah ama dadka u janjeera dhanka qaxootiga. Qodobka ugu weyn ku doodayana waxay tahay, waxaan rabnaa dadka sidii ay ku imaan jireen ee sharciga ahayd oo Soomaalida xitaa ku imaan jirtay. Soomaalida waxaa muhiim ah dadka inay fahmaan, uma badno dadka sharci darada kusoo gala dalka Maraykanka, waa looga badan yahay dadkan af Isbaanishka ku hadlo iyo dadkan af Faransiiska ku hadlo, Afrika ka yimaado, Kongoliiska iyo Ganeeska iyo Senegaleeska uga badan Soomaalida dadka xuduudka kasoo gudbo. Soomaalida waxay ku imaan jireen sharcigan qaxootiga iyo sharcigii la dhihi jiray sponsorka iyo qoyska inuu qoys kale yani keensado iyo waxaasay ku imaan jireen. Hadda laakiin waxay u muuqataa maadaama Xuduudka Maraykanka la isku fahmay, soo gelistana ee fududaatay intuu Biden joogay, in dalkan marka daal fara badan uu ka muuqdo, oo qaarkood dadka qaar xitaa qaxootiga u janjeeri jiray xoogaa ka dareemaysa inay arrinka ama isaga aaminsan yihiin ama talaabo ay ku taageerayaan. Marka buuqaasaa jira.
Arrintu ma sahlana. Cabdi Iftiin, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaad daawanayseen qayb ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada. Maalinta Isniinta Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamij weyn noo soo diyaariyay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Maraykanka, meesha iyo xaaladdu ay marayso. Ustaad Cabdi, adna waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, stay safe.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.